ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laba nicmaa jirto, laakiin dadka badankooda ma ka faa'iidaystaan, ghaafil ayay ka yihiin. Nicmadaas waxaa ka mid ah uu rasuulku sala Allahu alay wasalam inoo sheegay asixa, caafimaadka qofku markuu haasto, iyo walfiraaq, iyo qofku markuu firaaq u haasto oo free uu yahay oo waqti uu haasto uusan waxba qabanayn. Xabaab fi lcaqiida. Laakiin rasuulka sal slam wuxuu dhahay labadan nicmood maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, dadka badankooda ghaafilay ka yihiin, ma yaqaanaan mana xasuustaan, way iska hilmaamaan. Ghaafil waxaa la dhahaa qofkii Ilaahay intuu caafimaad siiyo uusan kaga faa'iidaysanin, uusan waxba ka qaban, khayr iyo camal saalix uusan ku samaynin, noloshiis adduun iyo aakhiraba uusan wax ku qabanin, kaasaa ghaafil la dhahaa. Labo, alfiraaq. Sidoo kale qofku markuu fursad uu haasto oo firaaq uu yahay oo waxyaabo badan uu qaban karo, waxyaabo badan oo camal saalix uu samayn karo, laakiin ghaafil ayuu yahay, ma ka faa'iidaysto. Marka rasuulka sal slam wuxuu dhahay labadaas nicmood, asixa walfiraaqa, waa labada nicmood ugu wanaagsan oo haddana dadka badankooda aysan ka faa'iidaysanin, ghaafil ay ka yihiin. Axbaab fil caqiida, intaad nooshahay, caafimaad intaad qabto, ka faa'iidayso, naqo kuu ka faa'iidaysta caafimaadkooda. Waqtiga firaaqada aad haysato, naqo qof wax badan ku qabta, khayr badan ku sameeya, adduun iyo aakhirana wax ku hormariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.